Waan wada salaamayaa dhammaan reer Jabuuti meel walba aad joogtiin iyo ummadda geesta Afrikaba iyo ummadda Afrika oo dhanba iyo adduweynahoo dhan baan u jeedaa, iga raali ahaado. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa, on est le 12 décembre 2024. Reer Jabuuti, anoo ni wada salaamaya, salaan qaali a nii soo dirayo. Walaalayaal, waxa weeyaan horta 50 sano ay faamili maamulayeen Syria waxay ku dambeysay maaragtay Bashar al Asad, ninkii la oranayay dictatorkii. Waa niga ka wada arkay siduu dadka u toortirinayey, dadka siduu u xidhayey, dadka siduu u gelayey. De wuxuu dalkiisana u soo biiriyey ma jiro. Ninka Syria, Bashar al-Assad, son père a été dictateur et lui était aussi dictateur. Faamiligiisa waddanka maamulayay, reerkiisa iyo qabiilkiisa ayaa waddanka maamulayay. Alzaayidiin kuwa la idhaahdo weeyaan qabiilkiisu, kuwa waddanka iska haysto iska maamulayay, siday doonaan dadka u gelin, iska xidhanayeen. Dad Ilaahay abuurtay ayaa liska sidaa doonaan laiska gelayay. May maanta ninkii yaa imika une semaine salaa waa la eryaday, Russia qaxooti ku yahay. Anigu waxaan leeyahay reer Jabuuti, maanta le 12 décembre aan joogno 2024. Walaalayaal, annaga dictature wax ka xun oo ka weyn baan haysta dalkayga. Waa waddan subax walba laiska soo kacayo, dad siday doonayaan u maamulayaan. C'est la République de Djibouti. Waddanka cadaalad ma jiro. Waddanka keebaa madaxa, keebaa maaragtay mas'uula, keebaa maaragtay in dadka u hadlaya, keebaa dadka u hadlayn, keebaa dadka iska xidhanaya, keebaa dadka maaragtay u doodaya, maba kala garanaysidba waddankeena la République de Djibouti. Reer bay noqotay inay iyagu siday doonaan iyagu iyo carruurtooda dalka u maamulaan, iyagu inay noomeeyaan kay ay doonayaan, inay eryaan kay ay doonayaan, laakiin iyagu waxay doonaan hadday dalkaa ku sameeyaan, la République de Djibouti iyaga waa u xalaal. Wax walba iyaga waa u xalaal. Kay doonaan bay eryaan, kay doonaan bay galon siiyaan, kay doonaan bay galon ka qaadaan, kay doonaan bay iska xidhaan. Notre pays, il n'y a pas injustice. War wadannada adduunka markaan la eego xeerarku ka jiro ee dictator jirin. War booliis haddaa lagu dhahdo qofkaas soo qaba, maxaan ku soo qabtaaba ku odhanaya. Je veux la preuve. Qofkan waa inaan ku soo qabtaa preuve, aan cadaaladda preuvegiina hor dhigaa sidaa qofka loo xakumo. War anu caddeen la'aan qofka ma soo qaban karayo. Waa meel la kala dambeeyo, las xisaabinayo qofkan intuu qabtay, intuu waqtigii ka riday, booliiska iyo maxkamadaba la weydiinayaa. Halis bay iyagu ku jiraan inay laga yaabo in meeshu ninkaa galo meel ka dar la geliyo oo magtiisana bixiyaan qofkaa waqtigiisa laga lumiyey ee la iska xidhay. Mais chez nous, il n'y a pas comme ça. C'est un dictateur et son clan qui dirige le pays. War qofka waxaa lagu haystaa, war qofkan xitaa umuu wax buu sameeyey, kooraan buu sameeyey, biyuu sameeyey, dalku dhisay, ekonomigu dhisay, tacliim buu sameeyey, cadaalad buu dhisay, wax buu sameeyey, umuha sameeyey ubiya madaan baa lagu haystaa ee dalkaga dambeeyana ku respecteeyaan. Bal annaga taayada maxay sameeyeen? Dalkii ay dejiyeen oo cunayn sida darandiirta meel walba u yaacayaan, ay kee doonaana iska suranayaan, kee doonaana. War dad baa gabad ku jira, dadku ma xoolaha? Xoolaha, war xoolaha dhan haddaa la xidho, space weyn baa loo sameeyaa pour que qui ne se sont pas animalkan inuu xidhan yahay. Bini aadan ba maqsin yaro intaa laeg lagu xidhay oo reer Jabuuti iyo ummadda u hadlaya oo dalkana u hadlaya. C'est ça la dictature de la République de Djibouti. Monsieur Guelleh ummaddiisa ku maamulay iyo faamigiisaba. Iyagoo aqalay dibadda ka iibsadeen waa u xalaal, aqalay lacagta dibidaha dhigteen waa u xalaal.
Siday doonaan bay u hadlaan, ils ont la puissance, mais adigu ma hadli karaysid adoo reer Jabuutiya. Ubadkiibay ka wada dhigeen inaan loo wada basaaso. Waad basaasaysaa, lacag baa lagu siin. Waad basaasaysaa, darajad baa lagu siin. Waad basaasaysaa, galoon baa lagu siin. Waad basaasaysaa, waad xarigaysaa. Noloshaadii baa noqotay dalba waa ilowday inaad reer u tuweysid saa nolol maalmeedkaaga u heshid. Taasna waa xaaraan weeyaan. Marka la dictature, la République de Djibouti, ummadahoo dhan way ka wada baxeen. Sri Lanka u dambeysay, Bangladesh bay ka sii dambeysay, Syria ku xigtay. Le monde, il se débarrasse leur dictature, way iska wada eryeyn. Laakiin inagu reer Jabuuti, war qofkan waxaad ku haystiin dictateurka maan garan waayey. Ku yar baa maalin dhow Alisabiix ka hadlay, Yaaqoob Cumar Cali baa la dhahdaa malayaa. Franco waxaa la odhanaya Jibuutien, waa lala booday haf. Awooddoodu waxa weeyaan iyagoo hub haysta, askar haysta, qof hadduu hadlo.